Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan ida ka iman doona stuudiyaha TV-ga oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah shirkii amniga qaran ee Soomaaliya maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Baydhabo oo si rasmiya loo soo gunaanaday. Madaxweynaha Somaliland oo kulan ballaadhan oo afuro la qaatay qeybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo digniina ka soo saartay isku dhacyada ciidamada. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha dunida oo sheegtay in khilaafka sana tirsaday ee u dhexeeyay Imaaraadka iyo Qatar uu saameyn ku yeeshay Soomaaliya. Mid ka mida bulshadii dhowaan ku dirirtay deegaanka Ceel Afweyn oo ka hadlay diriirtaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna iyo wafdi hogaaminaya waxay socdaal ku tegeen magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadaradega bulshada.